Laga hadlayay in odayaashii beelaha aan ka soo jeedno ka soo jeeday ay ku qasbeen gumaysigii Ingiriiska inuuna dalka ku dhali karin carruur oona lagu dhali karin. Waxay ahaayeen raggii halgamay bay ahaayeen, dadkani dadkii xornimada keenay bay ahaayeen. Marka waxaanu daba soconnay oo aanu ka hadlaynay midnimada ummadda Soomaaliyeed iyo wadajirka dhulka Soomaaliya inuu yahay dhulka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay leedahay ama ay horeba u lahaan jirtay. Sidaa la sheegayna daraad waxaa hadlay, annagu waxaan nahay beelaha meelaha dega oo afar beelood ah intayada hadda hadlaysay, hal beel oo ka mid oo beesha dhexe ah ayaa daraad hadashay. Marka annagu waxaanu u taagannahay midnimada ummadda Soomaaliyeed, jiritaanka ummadda Soomaaliyeed iyo qarannimada Soomaaliya, dhulkeenna iyo baddeenna iyo barrigeenna inaan lagu soo xadgudbi karin oona gumaysiga maxaadan Israa'iil ayna noo iman karin. Diinteennu waa Islaam, diinulfurqaan baan haysanaa, sunni baanu nahay, dad muslimiinaan nahay, dad ashahaataan nahay. Waxaanu haysanaa qul laa ilaaha ila Allah baanu haysanaa. Calanka Yuhuudda ma qaadanayno. Waxaan halkan kala hadlayaa dadka gobolka Awdal degan, uu ugu horeeyo ugaaska yaga xurmaysane Cabdirashiid oo ay ku xigaan salaadiintayadu. Waxaan leenahay raggii dhallinyarada ahaa ee dhiidhiyey ee Soomaaliyeed ee damiirkoogu uu nool yahay welina jooga ee quwaddana leh, ciyaalkayaga waxaa lagu xidhay calankii Falastiin oo kuwa Yuhuudda qaatay maxaa loogu xidhi waayey calanka Yuhuudda ay haystaan? Maxaa loogu xidhi waayey tawxiidkii Ilaahay intay dhulka dhigaan ay ku tunteen? Maxaa loo xidhayaa carruurta haysata Falastiin calankeeda? Ugaas, waxaan kaa codsanaynaa adiga salaadiinta si shuruud la'aana in lagu sii daayo dhallinyarada dhiiggooga u daadshay jiritaankooga iyo muwaadinimadooda ayaanu ku leenahay, annaga oo ku hadlayna kaana dambayna kuna xurmaynayna ugaaska iyaga sharafta leh kaab ugaaska iyo salaadiinta beeshaas aan ka soo jeedno. Waxaan leenahay si shuruud la'aan ha loo sii daayo carruurta iyo wariyaasha la xidhay.
Waayahay, caburinta lagu sameynayo dhalinyarada, odayaasha iyo sidoo kale culimada, oo qaar ka mid a culimada ayaa iyana la xiray, caburintaas maxay dhalin kartaa oo Somaliland ay hadda ku hayso?
Caburintaas waxay dhalin kartaa, waxay soo dedejinaysaa midnimadii ummadda Soomaaliyeed, waxay midaynaysaa mowqifka iyo damiirnimada iyo islaamnimada ummadda ku nool gobollada waqooyi.
Way, maxaad usoo jeedinaysaa dadka gobollada waqooyi?
Waxaan u soo jeedinayaa damiirkiina islaamnimo yuuna dhimanin. Dad muslimiinaad tihiin, muslimnimo ku dhashay kuna dhinta muslimnimo. Waxayna sugaysa qiyaamo, waxaan galaynaa aakhiro. Aakhiro waxa ku raacaya waa camalkaaga, kuma raacaya qabiilkaagu. Waxa ku raacaya waxaad Ilaahay la hortagto. Alla qowlka Alla ninkii beeneeyow adiga uunbay maxaa ku sugaysaa, ku dambarsanaysaa. Kitaabka Ilaahay waa sarreeye, wax ka sarreeya ma jiro.